Waxaa idiin wada taxanaan inaba caadi ahayn. First Kisses ayaa lagu magacaabaa, islamarkaana waxaaba ku saabsan yahay inan 90 kaba xasuusteedu ay tegaysaba. Markaa wiil ayaaba jiray mise sidaad u jira xasuustii waxoogaa waa u yara hakanaysaa. Kadibna waxay odhanaysaa, kanaaba dawadeyda haddaan kaa hadho. Markaa saaxiibayaal, saa iskula daawano. Please like and subscribe. 300,000 waxay nooga maadhan. Soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama kafeegaaga ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Filimkan waxa uu ku bilaabmaya inantanoo lagu magacaabo Baan, islamarkaana iyadoo moobilkeeda isticmaalayso baarkasa bahal yaroon bilaanida ama halkaasoo yar fadhiyo. Sidoo kalena markaa hablaha ayuuba sawiranayeyba. Marka wayba ku xanaaqaysa, waxay oranaysaa, dhakuuka waxaad samaynaysaa? Isaguna marka waa u baxsanaya, laakiin haba yaraatee kama hadhaysa, way eryanaysaa. Ugu dambeynna waa u daalaya, waxaanu ka odhan in adeer maxaad laqdee baas dhaqsiya badanida, anigii dhammaaba nafta ayabay qabatay, waaba soo ordaysaa ayuure. Marka mid ayaba wacdayo ayaana markaa lagu magacaaba, waana atooraha filimka. Kadibna marka gaadhiga ayaaba kusoo degaya, waxoogaana marka way dawaqday, kiina waa uu baxsanaya inta ay dawaqsan tahay. Markaa isaga ayaaba u imanaya, bilaa hadal ayuuba ku salaamaya. Ugu dambeyna markaa dhanka gaadhiga ayaba usoo raacaysa, iyada nolosheeda nooga sheekeynaysa. Kana waxay odhanaysaa, ciyaaraha orodka ayaabaan ku fiicnaa. Waxaa xasuusanaysaa iyadoo ordaysa mise sidii adduunka ayaba u ordaysay. Kadibna mar qura ayaba istaagaysaa, xasuusta gebi ahaan way ka tegaysaaba. Kadibna markaa waxaan arkaynaa nafarkii ahaa isagoo halkaas ka socda iyaba mar qura inantii jiirayaaba, islamarkaana qaar ayaaba sii cadaadinayaba. Ana inantii weba soo boodaysa, waxaana ku odhanaysaa, salaanloofkayga halkaas ayabaad ku khasaaraysay, teydii koowaad ayayba ahaydba. Kadibna aad ayaba u buufinaysa, waana higaadinaysa. Ugu dambeyna meesha waba isaga dhaqaaqaysa, mise waxay is arkaysa iyadoo waxoogaa xasuusta u yara fiicantahay qaadan waayeysa. Waxayna ku odhanaysaa, kaale, masalaanloofkan darteed baaba xasuusteeda waxoogaa igu yara fiicnaatay, macquul maaha. Kadibna markaa daduubkeeda ayay salaanloof siinaysa. Waxay arkaysa inaan haba yaraatay shaqeynay, markaana waxay odhanaysa waaba nafarkii waxaan oo dhanba. Maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, islamarkaana waxaan ogaanaynaaba nafarkan inuuba yahayba macalin, sidoo kalena marka waaba doctor, bukaano badan ayuubu leeyahayba. Ugu dambeyna markaa isagoo xiisadii dhigaya ayuunbaaba inantii mar qura u tegaysaa, welibana bilaawo jiindhaaday geesinimada ku jirtay magaalo dhan waaba lagu xoreyn karaa. Intay soo gasho unbaa macalinka salaamaysa, weliba salaanloofna waa ugu daraysaaba ahaanba. Indha buluuga ayaaba kasoo hadhaya. Kadibna marka macalinka wuxuu odhanaya, raalahaada bukaan weeye. Kadibna markaa inantii waaba kaxaynayaaba. Markaa xaaladeeda oo dhan ayaba u sheegaysa, isaguna markaa waxa odhanaya waaba fikrad cusub, dawo cusub baaba tijaabinaya. Saaca laga bilaabana marka aqalkayga ayaaba soo wareegaysa, intaana marka waaba laga warhaynaya, tababar badanna marka waaba lagu siinaya, xasuusta waa in la ilaaliyaa. Ugu dambeynna markaa sidii ayaaba dhacaysa. Kadibna markaa dhanka ayaa aqalka iyaba u soo wareegaysa. Habeenkiina markaa isagoo wax diyaarinaya ayuu arkaya iyadoo dibadda isaga carcararaysa. Mar qura internetka waxaaba ka arkaya inuu dilaa soo baxay. Kadibna iyadii ayaaba u cabsanaya, isla markiiba waa uu ka daba cararaya, iyaduna dheeraysaa, baaskiladiisa ayaaba soo kacaysanayaaba. Marka weyba yaabaysa, weyna soo eegaysa, isla markaana maxaa dhacay ku odhanaysa. Kadib tusaaga ku odhan, dhimana wadada ayaa banmariya, anigu baaskilka ayaa wata uma dharkaa wadada ku baraysa, aniga ayaa wadaga fikirisay, iska daa ciyaarta. Ugu dambeyna markaa waaba la qabanaya, isaguna waxa odhanaya, ha aduu indhaadigeeda maxaa xilliga ku lugeysiinaya, any time ba lagula boodi karaaye. Markaa aqalka ayay dib ugu soo laabanayaan, islamarkaana waxay ku odhanaysaa, habeenka hore ma socota? Isaguna wuxuu odhanaya, ma aanu haba yaraata ma soco. Niyadina waxa uu ku odhanaya, adiga ayaaba socda, noola kaa socod badan markaa seexata ma aragba. Kadibna markaa subaxii ayaaba la gaaraya, inantiina xasuustii waba ka tagtay. Waxaan arkaysaa kan guriga u dhex fadhiya, waxaan kursa, adigu yaad hayd qaaraya halkan kasoo qabsanaysa, sheeg, haddii kale madaxa ayaaba ku qarxinayaaba. Kadibna markaa isagii wax walba uu sheegaya, iyadoona marka uba raali gelinaysa. Waxaana ku odhanaysaa, haye, maxaa la sameynaya? Isaguna waxa odhanaya, orda horta tababarka ka qaybgal. Kadibna markaa kabtankeeda ayayba baranaysaa. Ugu dambeyna markaa tababarka ayayba ka qaybgelaysa, mise mar qura waxaaba arkaysaa wiil ay hore u saaxiib ahaan jireen, markaana Loon ayaaba lagu magacaabaaba. Muddo badanna markaa waabu ka maqnaa. Kadibna markaa wiilkii ayay iska xaraabaysanayaan, waanay soo dhaweynaysaa. Dusha ayuuna markaa kala socdaaba nafarkii dhigtoorka ahaa. Markaa kabtanka hadallo wanaagsan ayaa uu ka sheegaya, waxaana odhanaya inantan tababarka waabay kasoo baxay karaysaa. Iyaduna markaa hadaladii ayay maqlaysa, iyadoo faraxsan ayay dhigtoorka u imanaysa, wax walba way sheegaysaa. Isaguna markaa waxa odhanaya, guusha caafimaadkaaga ka muhiimsan, aduu haddii aad caafimaaddo bis wax kale uma baahnidba, xasuustaada hadday ku fiicnaato khalaas weeye. Iyadana markaa gudaha xiliya xadha ayay ka dareemaysa, waxaana odhanaysaa, farxadeyda ayaba la wadaaga, sideeba qacdan aniga iga yeedhsiiya, haddaan cidi meesha joogin jabcadba madaxa kaga fadhiisin laha noolaha yareedha kuukaha. Kadibna markaa Loon ayayba israacayaan, islamarkaana waxoogaa waa wada sheekaysanayaan doctoorkii. Sidoo kalena markaa gacanyarihiisina dusha ayayba kala socdaan, islamarkaana gacanyarihiis waxa uu ka odhanaya, doctor, ma laga yaabaa wiilka kaa quruxda badan isaga laftarkiisu inuu daweeyo? Ilaan inanta wiilasha quruxda badan baa daweeyaa sidhi. Ore aam aam, waxaa ku hadlay dhakuukayo dhagada fadhiya leh aam sheegayaaba nafarka iyada la socda inuu xayeysiimaha ka shaqeeyo. Kadibna markaa dabagal badan ayaaba ku sameynaya, haba yaraatee kamaba hadhaya, xataa cod ayaaba ka duubayaaba. Waxoogaana markaa iyagoo wada fadhiya ayuu arkaya ilaa hadalkii waxa kusoo dhacaya gacanyarihiisa, waxaanu ka odhanaya isaga laftarkiisu bilu dawaba u noqdaa. Kadibna waaba u fiirsanaya, mise iyagoo isku jeeda ayuuba arkayaaba. Isaguna markaa salaanloofkii ayuuba ka fikiraya, waxaanu odhanaya, mush macquul, waxaan wax socon karaya loo dulqaadan karaya maaha, waaba soo cararayaanba. Ka hor intaana intaasi dhicin waxaaba u timi gabadhii weytarada, islamarkaana waxayba u dhiibtayba warqad, waxaana ku odhanaysaa, labadiinuma couples ayaaba tiimse lamaanayaal?
Kadibna waa tii arrinta dhacday. Noolihii markuu soo cararay, inantii unbuu la boodaya meeshana, markaa waabu ka saaraya loonkii. Markaa waabu yaabaya inantii, waxa ku odhan, "Maxaa samaynaysin?" Iyadoo waxaa ka saar stage, maxaa dhacay? Dhegtaasunbaa iga dhacday, dhegta ayuuba ii gelinaya. Ninkana maskaxdiisa waa la dul fadhiya, maskaxdiisu ma caafimaad qabto, meel kale uu cararayba. Marka loon waabuu kasoo dababaxaya iyo markuu arko aad ayaabuu salaamaya, waayo shirkadiisa ayuuba xayeysiinta u sameeyay. Inantiina markay aragto waaba yaabaysa, kaale waryaa, kaale, noolahanaad shaqaysaaba. Noolahana markaa shirkadda ayaabuu leeyahay, kaale iska araga. Kadibna markaa Loon aad ayaabuu soo dhaweynaya. Kadibna waxbaabay wada cunayaan. Inantiina waxaa odhanaysa, noolaha Loon lagu magacaabo aad ayaa u dadaal badan iyo waana dalacsiisaa. Markaa inantii waa soo raacayaan aqalkii ayayna markaa kusoo laabanayaan, islamarkaana cunto ayayba samaynaysaa. Kadibna cuntada waxyaabo khaldan ayayba ku daraysaa, waana ilowsanay. Markaana nafarkii cuntadii marka uu cuno waxa uu ku odhan, "Kaale, maxaad ku dartay maadada halka tan ku naal?" Waa taa loo go'ay, khalaas, way noo dhamaatayba. Isla markaana waxa odhanaya, hadda maskaxdu naga suroobaysa, iminkan riyaba ka toosi kari weyn. Anigu kulahaa waxaa nagaga darantay sidaa u egtay ku odhanaysa soo digo inaan haba yarataan waxa xasuusan xasuusteeduna iska tagtaba, khalaas. Ugu dambayna markaa riyooyin waaliya ayayba gelayaan. Mid kastaaba waxau ku riyoonaya isagoo la joogay, isla markaana roob da-iyo waxaan ku lis ererinayo meelo lagaga soo dhacaya. Khalaas, riyada lagu wada dhex xiriyo dhammaantoodba. Markaa caadi ayayba noqonayaan. Kadibna markaa albaabka ayaba lagu soo garaacaya, mise markaa inanka deliveryga ayaba inantii garanaysaaba. Kadib isagiina waa uu yaabaya, waxaanu ku odhanaya, "Aqalkan maxaa ku keenay?" Kadibna waxay ku odhanaysaaba, "Dhigtoorkayga iska baro, isaga ayaana markaa bukaan u ahayba." Kadibna intuu sidaa oga ayuu ku odhanaya, inantaa wax qaldan haddii ay soo gaareen makaba adiga iyo lagu dhamayn. Isaguna wuxuu dhahaa, ka shakiin, haba yaraatee wax soo gaari maayaan. Ugu dambeyna markaa maalinkii xigtay ayaaba la gaadhayay. Kadibna markaa shaqadiisa ayaabuu tegaya, mise markaa inanta noocaana ayaaba usoo gelaysa. Shu ayaana markaa lagu magacaabo. Waxoogaana hadalka ayuu jilcinaysa, dabin ayay la damacsantay, mise markaa saxafiyad ayaaba halkaa kamarad kaga soo hayso duubaysaba. Kadibna markaa Baani wax walba waaba arkaysa. Kadibna saxafiyadii ayaa qabanaysaa kamaradiina, markaa waa ay ka qaadaysa wax walbana, markaa waxay u sheegaysaaba dhigtoorkii. Markaasuu meesha weyba isaga tegaysaa. Dhigtoorkuna waxa uu ku odhanaya, anigu haba yaratay wanaag badan in la sameeyo ma jecli. Dhigtoorka qaxbaa kasoo horeysaba oo ka yaabanayba. Markaa inanta iyadoo xanaaqsan ayayba isaga tegaysaa. Sidoo kalena markaa tababarkii waaba laga fadhiisanaya, aad ayay usii xanaaqaysaa, iyagiina waaba waayayaan inantii meel qabatayba. Marka waxay raadiyaanba waxay ogaanayaanba meel keligeed inay joogto. Kadibna markaa dhigtoorkii waaba u tegaya, islamarkaana aad ayaa uga warwarayeyba. Iyadiina waaba naxaysa, waxaana ku horeysaa, "Dhigtor, maxaa dhacay? Anigu keliya ishaaradu maa sugaya meesha inaan ka tallaabo bes, wax kale ma sugaya, ma inaan isdilaya mos, waa nafteeda, waa jeclay, wax kastaaba way hagaagsan yihiin." Sidoo kalena markaa cunta ayaaba u baahanaya. Isagiina markaa waxa uu odhanaya, "Ha iyo kaale, inaba caadi ma tihidbe." Ugu dambeyna markaa cuntadii ayayba iska tegaysaa. Sidoo kalena habeenkii marka la gaadho, kabtankeedii ayaa ula hadlaya, xaaladeedana markaa wuu sheegaya. Waxaanu ku odhanaya, "Aniga ayaa ay bukaani tahay, aniga ayaana markaa daweynaya, adigu keliya markaa riyadeeda ka xumaan." Isaguna markaa waaba aqbalaya. Inantiina waxa uu ku odhanaya, "Wax kastoo kuu dhaca waa lala tacaalaya, lagama maarmi karayo." Maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana waxayba arkaysaaba nafarkii Loon haya xaysiin sameynaya. Obba, aad ayaba ula dhacsantayba. Sidoo kalena markaa Shu ayaaba soo gelisay, iyaduna marka waaba jilaaba. Kaana Baani ayaaba salaamaysa, waana soo dhaweynaysaa, iyaduna waaba dhibsanaysaa. Waxaana ku odhanaysaa, "Kaala, cid walba meesha ma iska soo gelaysaa? Xataa waashmaanku wuu iska soo gelaya haddii tan iska soo gelaysa." Kaana marka wayba ku jeejeysaysaa. Baanina markaa haba yaraatee lamaba hadlaysa. Islamarkaana waxaan arkaynaaba nafarkii halkaa kasoo eegaya, wax walbana waabu la socdaaba. Iyadiina markaa directorkii ayayba u tegaysaa, waxyaabo badan oo ad adag ayay ka codsanaysaa, waxaana rabtaa Bani inay xaysiiska ku adkayso. Kadibna markaa xilligeedii ayaaba la gaadhay, islamarkaana waxaa odhanaysa, "Allah, waa yara xanuunsanaya, xaysiiska ma geli karayo, Baani ha loo yeedho." Ugu dambeyna markaa wayba kasoo dhaqaaqaysa, Baani ayaana booskeeda gelaysa. Kadibna markaa iyadii waxayba u tegaysaaba wiilkii, waxoogaana inay la sheekaysata ayayba rabtaa. Isaguna wax walba wuu ku fahmaya. Waxaana kula mid baa ku sheegaya, haba yaraatee ma xanuunsanaysid kowdhe, haddii aad xanuunsanaysana namara dhakhtarka ayaa lagu geenaya, si fiicanna marka waa lagu soo baaray. Haddii noqon weydo dee kursigaaga fadhiisaana wareerine. Qac ayaanu ka yeedhsiinaya. Inantiina markaa meesha waba isaga imanaysa, kursigeeda ayayna markaa fadhiisanaysaa. Ileen directorka markii waxaa ku tiri caagada badan ha lagu tuuro. Markaa inantii caagada badan ayayba kusoo tuurayaan, mid ayaana markaa madaxa kaga dhacaysa, dhulka ayayna markaa ku dhacaysa. Wiilkiina wuu soo cararaya, waxaanu soranaya xasuustaa ka tagtay. Inantan baa ka dhex baxday kowdha, dadka haba yaratay maba eegaya, salaan loof la soo ordiya, joog ba ka odhanaysa, waa kusida meesha waa public caadi baan ahay. Kadibna markaa meesha waabu ka kaxaynaya, isla markaana meel gooniya ayayba tegayaanba. Kadibna markaa halkaas ayayba iska fadhiisanaya. Laakiin maxay kugu talaloon waabu ka daba imanaya, waxaanu ku odhanaya, "Kale, waa maxay meesha keligii joogtaa? Midda kale waaba labadiina, maxaa qabanaysaanba?" Intay saa waagtay ay ku odhanaysa, "Waa dhigtoorkaygii, waxoogaana markaa training ayaanu qaadanaynay." Kadibna markaa waxaa odhanaya, "Anaga laftarkayga trainingka inaan qayb ka ahaada ayaaba rabaaba." Kadibna markaa habeenkii ayaa la gaadhaya, islamarkaana aqalkii ayayba imanayaan. Kadibna markaa inantii waxay odhanaysaa, "Hadda waxooga waan fiicanahay, waayo xasuustaydu 3 saacadood ayayba sii joogi karaysaaba." Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya, "Waa arrin wanaagsan, bahasha yarna qaado, kadibna markaa xilli kasta ku duub, si markasta ay xasuusta kaaga tagtay aad u dhegeysato, ugu yaraan bal ay kusoo laabato."
Markaana way maqlaysaa. Maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, islamarkaana Loon ayaaba raacaya. Loonna markaa inanta aadayo ugu haystaa, waanu ka helaya. Kadibna waxaa soranaya Fergal guddoonsi, haddana waa xaraysanayaaba. Ugu dambeyna markaa hawl ayaaba usoo baxaysa, inantiina waa ay dareemaysaa, waxaana odhanaysaa mobilka ayaba idin wareeriyey, orda hawshaas kasoo dhamaysay. Mise markaa xasuustii ayaaba inantii mar qura ka tegaysaba. Markaa bahasheedii reed ee codka ku duubi jirtay ayaa la soo baxaysa, islamarkaana wayba dhegeysanaysaa, dawaqaad ayayba dareemaysaa. Kadibna wiilkii deliveryga ayaaba u imanaya, waxaanu is odhanaya markaa qabo. Sidoo kalena markaa yo ayaaba kasoo gaadhaya, isaga ayaana markaa qaban. Sidoo kalena markaa meesha waabuu kasoo kaxaynaya, islamarkaana wayba wada casheynayaanba. Xasuusteeduna waxoogaa way usoo noqotay markii salaanloofkiisii uu la hor cararayba. Ugu dambeyna markaa sharaabka cuslaa ayaaba inantii ka badanaysa. Kadibna markaa waxaaba odhanaysaaba waaba ku jecelahay. Mar qura ayayna markaa soo wada baxaysa, isaguna waxuu ku odhanaya aniga kaa dara, laakiin dhibtay jirtaa waxay tama wada noolaan karayno. Mise qaar ayaaba halkaa kaga soo buuqaya, waxaana odhanaysaa noolaha wax la jeclaadaba maaha. Buuqayayna markaa ku siraadanaya, aad ayayna markaa ugu jeejeesayeen. Mise waxay odhanayaan saaxiibka ayaaba ka dhaamaba. Show ayaaba la idhaa, show ayaana markaa halka kasoo boday. Sidaad yo arkaba waa ninka dhana maalgeliya, waa ninka dhana ay wax u xaysiiyaan. Sidaad u arka waaba naxayaan dhammaantood markuu u sheego kuwan cuduyii, waana yaacayaanba. Markaa aqalkii ayayba iska imanayeen. Subaxii xigtay ayaana markaa la gaadhaya. Inantii markay soo bareegto madaxa ayaaba yara xanuunaysa, islamarkaana xalay wixii dhacay ay xasuusanaysaaba. Ugu dambeynna marka waxaan arkaynaa yo isaguna markaa filinka waaba isdhaafinaya. Kadibna inanta way soo raacayaan dhanka iyo shaqadii ayay wada imanayaan. Qolka dadka lagu sugay igu sug buu ka odhanayaaba, islamarkaana hadalka hadal yaroo kooban ayaaba ka dhigaya. Sidoo kalena markaa nin waxaan kuli macaamiishiisa kamida ayuuba la kulmayay, waxaanu lahaa gabadhan moodeelada ah waaba bedelayaaba. Kadibna markaa waaba isaga dhaqaaqaya, islamarkaana waxaaba u imanayaba Loon. Loonna markaa arrintii waxau ka wareysanayaba inantii, waxaanu ku odhanaya inantu sida waxaan kuli xasuusta uga tagtaba way isbedeshayba darteed balishaga qaabkaad u caawisa, aniguna marka waaba ku caawinaya. Isaguna markaa haba yaraatee waxba uu sheegi maayo, waxaanu ku odhanaya Yurub ayaaba tegaysa, islamarkaana waxa loo baahanyaaba isdiyaarsa. Kalena markaa waxaanu arkaynaaba inantii, islamarkaana fidhiyadii ayuu ka duubtay ayayba iska daawanaysayba. Kadibna markaa ayuu ayayba dhankiisa u kacaysaa, mise waxayba arkaysaa isagoo Loon la sheekaysanayaba. Bayna markaa xaaladeeda inay ka sheekaysanayaan ayayba ogaanaysaa. Kadibna waxay odhanaysaa kaasi ima jecla koodh, aniga bukaan ahaan unbay arkay un keliya inuu daweyn buu rabaa bes. Inantiiba marka waxba go'aansanaysaaba tababarkan iyo waxaan wadaba gebi ahaanba inay isaga laabato. Markaana gaadhiga ayayba soo wada raacayaan, waxoogaana xanaaq badan ayaaba ka muuqdaba. Ugu dambeyna waxay odhanaysaa anigu badan haba yaraatay kuma jira. Gaadhigana markaa weba isaga degaysaa, isla markaana ciilkii xaaladii waxayba kula duldhacaysaa tababarkiiba. Ana markaa yaraanimadiisa ayaa soo xasuusanaya. Kadibna markaa dawo ayuuba yaro cunaya si uu problemka isaga yareeyo. Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaaba gabadhii saxafiyadda ahayd ee Shuushuu u shaqaynaysay, iyaduna markaa waxayba duubaysaaba tallaabo kastoy qaadaysaba inanteenii. Kadibna markaa Shuushuu ayayba la wadaagaysaa. Shuushuuna markaa waxayba ogaanaysaa inanta moobilkeeda inay aada u danayso. Ugu dambeyna chance ayayba ku raadinaysaa, markaana moobilkii ayayba ka qaadanaysaa. Sidoo kalena markaa meesha ayayba kusoo xidhaysaa moobilkana, markaa qashinka ayayba ku ridaysaa. Kadibna inantii aad ayay u qaylinaysaa, cidna meesha kama furaysa gebi ahaanba. Bayna markaa aad ayay u cabsanaysaa, mise markaa xasuus ayayba gelaysaa markii ay shilka gashay. Islamarkaana gaadhi ayay arkaysaa, nin ayaana kasoo degaya, ninkana wejigiisa si fiican uma arkayso. Kadibna markaa inantii sidaas ayayba kooma ku gelaysaa. Subaxii xigtay ayayba soo baraarugaysa iyadoo dhakhtarka taallaa ayay is arkaysaa, garabkeedana markaa Loon ayaaba joogaba. Aad ayuuna markaa uga fikiraya. Sidoo kalena markaa way yaabaysa, waxaana kusooriya kaalmiyaad Yurub tegin, isaguna waan iska daayay ayuuba odhanayaaba. Saaxiibadayda tiim daxiixo, haddii laydinku lahaa Yurub baa laydin keenaya iyo Amerika laydinku daadinaya, ma iska dayn lahaydeen? Markaa dhigtoorka ayaaba imanaya, markaana waabu arkay, waxaanu odhanaya shimbirees jecel. Meeshana markaa waabu isaga tegayaaba. Ugu dambeyna markaa wiilkii go-aan ayuuba gaadhay, islamarkaana jacaylkiisa ayuuba soo bandhiganayaaba. Tiina markaa niyadda waxay ka odhanaysaa inan kastaaba waaba jeceshahay boos noocan oo kale ama wiil noocan oo kale inuuba jeclaado, laakiin waaba yaraato gudaha waxaa kama dareemaya. Isaguna waxa uu arkaya in isla sheekaysanayso. Kadibna markaa chance ayaa uu siinaya, waxaanu ku odhanaya kasoo fikir, dhib male, chance ayaan ku siiyey, kasoo fikir. Kalena markaa waxaan arkaynaaba ninkii iyo ahaa, islamarkaana waxaaba la kulmayaaba waiterkii. Kadibna markaa wax walba uu sheegaya, waxaana odhanaya inantaa imikaba waxba la socodsiin. Isaguna markaa igu hadlay ayaa uu ka odhanaya, mise mar qura waxaaba u imanaysaba inantii markuu yoo sidaa uga tagay. Kadibna waxay odhanaysaa waxbaan tabayaa, waxbaan ilowsanahay. Isaguna markaa waa uu dareemaya cidda ay tabaysaaba inay dhigtoorkii tahay. Kadibna markaa qaybtii tababarka ayayba imanaysa. Kadibna markaa xasuustii ayaaba ka tegaysa, waxoogaa dawaqa ayay dareemaysa, iyo ayaaba u imanaya. Kadibna salaanloofkiisa ayuuba u dhiibaya, iyaduna dhirbaxa ayayba ku dhufanaysaa, waxayna ku odhanaysaa adigu yaa tahayba, dhakuukayo sidaad waxaa u samayn karaysaaba? Isaguna markaa waxa odhanaya imika waabad wanaagsan tahayba, marba haddaad dagaalamayso waa soo fiicfiicnaanaysaaba. Ugu dambeyna markaa waabuu ka imanaya, mise markaa wiilkii kale Loonha ayaaba u imanaya, waxaanu ku odhanaya naf kuu daalan baan ahay, waa ku jecelahay, waad ogtahay. Kadibna markaa fargalkii ayuuba tusayaaba. Iyaduna markaa waxaa ka odhanaysaa qof aniga iga qaalisan ayabad u qalantaa. Kadibna markaa waaba isaga imanaysa, mise mar qura xasuus ayaba gelaysa inantii. Kadibna maalinkii ay shilka gashay ayayba xasuusanaysaa. Kadibna markaa si fiican indhaha ayay u kala faraysaa, mise wiilkii u imiba cid kaleba maahe, waayo laftarkiisaba.
Kadibna xasuustii ayay kasoo laabanaysa, waxaana leenahay wiilkan waxay naga dhexeeya waa nooc xidhiidh nooceeda ka dhexeeya. Kadibna markaa waabu ka daba cararaysaaba, isaguna markaa waabu sii baxayay, waxayna ku odhanaysaa iga tegin aniga hal mar ilaa iguna markaa waabu liitaaba, waxaan dareemayana marka garan maayo, adoo keliya xasuusteeda kugu dhex arka waxay sheeg. Laakiin isagu indha adayg waabu ka dhaqaaqaya, waanu ka tegayaaba. Yarba kadib inantii xasuustii wayba ka tegaysaa, waxaan odhanaysaa kala horta meesha maxaaba ku keenayba, wixii oo dhanna markaa wayba iloobaysaa, meeshana markaa wayba isaga tegaysaa. Maalinkii xigtayna waxayba arkaynaa inantii shuushuuhayd waxayba u imanaysaaba yo. Marka waxay odhanaysaa fadeexado badan ayaa layga sameeyey, beeno badanna marka waa layga sameeyey, magaxumo ayaaba suuqa lii geliyay, inaad caawisa ayaa u baahan. Isaguna intuu sidaa u eega ayuu ka odhanay da maxaa kuu qaban karaa, cuqubadii baani baa kugu dhacday. Kalena baani ayaynu arkaynaa, islamarkaana fidiyoyadii ayayba daawanaysaa, mise yo ayayba ku dhex arkaysaa. Sidoo kalena markaa codkii ayayba dhegeysanaysaa, islamarkaana inayba jacayl u sheegata ayayba arkaysaa. Isaguna markaa uu sheegtayba, iyadana markaa yaab ayayba ku noqonaysaa, waxaan odhanaysaa maxaan wax u xasuusan lahay, bal waxa jacayl laysku sheegsheegtay eeg. Kadibna markaa inantii meeshii waa ay ka kacaysaa, islamarkaana isagoo ardayda xiisada u dhigaya ayayba u tegaysaa, waxaana ku odhanaysaa niw kale sidaa isku jeclaan, midda kale sababta aanad iisii jeclaan karin maxay tahayba? Ardaydiina markaa wayba yaabayaan, isagina markaa waxa odhanay arday xiisad kale ay soo baxday ku dhaha casharadiina si fiican usii dhigta, waanu ka tegayaaba. Kadibna markaa waa uu kaxaynaya, waxaanu ku odhanaya shekeero kooban baa ku haya namar, islamarkaana hooyadii ayaaba u geynaya. Hooyadiina markaa waxoogaa xagga maskaxda weeyaba, islamarkaana waxayba isku haysatay ina yaro 16 jiroo kaaleskaarga inay tahay xataa aabihii. Iyada xaajigeeda maalin walba waxay ku tiraa wax waa inaad soo qaadataa, islamarkaana waa inaad jacayl sheegataa, sidoo kalena markaa waxoogaa wayna wada ciyaarnaa, dheh jacayl cusub ayaaban u baahanahayba. Kadibna markaa mar walba xaajigeedu sidaa ayaabuu sameeyey, waayo waa uu jecel yahay, kamana maarmayo. Sidoo kalena markaa aniga wiilkeeda haba yaraatay ma aragta, waxay gu tiri aamo warya, aniga baa 16 jir aad leedahay, wiilkaaga waana ka hor aamo, waxa tahay walaalkayga yaraa. Markaa xaaladda hooyadii ku jirta aad baa uga xumaaday. Kadibna markaa aabihii ayayba la fadhiisanayeen, inantiina markaa waxayba la dhacaysaa aabihii qaabku u dhaqmayaba, waxayna odhanaysaa aabbaha jacaylkii qofka wey, aabbaha waa inaad wax ka barataa, jacaylka nafurid buu u baahan yahay. Ugu dambeyna markaa wayba isaga imanayaan, islamarkaana qolkeedii ayayba soo galaysaa, video ayuuba usoo dirayo, uu sheegayo inuuba jecel yahay, saaca laga bilaabana gacaliyaheedu yahay. Iyaduna markaa way u qaadan waayeysaa, aad ayayna markaa u farxaysaaba. Haddana markaa wejigeeda ayaaba laga dheehanaya, isagana sidoo kale. Kadibna waxay odhanayaan waqti qurux badan bay soo qaadanaya namari. Kadibna markaa wayba israacayaanba. Markaa iyagoo cunteynaya ayaba inantii shu ahayd soo dabagelaysa, haba yaraatee kama hadhaysa, laakiin maxaa kugu tala? Iyadiina markaa saxafiyiin ayaaba soo eriyanaya, waana ka cararaysaaba. Kadibna markaa gaadhay ayaaba jiiri gaadhaya, markaana baani ayaaba kasoo gaadhaysa. Baanina sidoo kale markaa wiilkii ayaaba kasoo gaadhaya kana qabanaya, mise mar qudha xasuus ayayba gelaysaaba. Kadibna markaa sidaas ayayba kooma ku gelaysaa, islamarkaana waxayba xasuusanaysaaba markii uu imi shilkana ay gashay, isaguna uu badbaadiyey, haddaanu badbaadin lahayna sidaa lagu waayi lahaa. Kadibna sidaaday koomada uga soo kacdaba isaga ayay arkaysaa, isaga ayayna markaa ku dhagaysaa, aad ayayna markaa ugu farxaysaa, wax walbana wuu u sheegaysaa. Kadibna gacanyariisa ayaa odhanay haa, weliba maalinkana ambulance ayuuba kuu dalbayba. Kadibna markaa dhammaantood aad ayay u farxayaan, dhakhtarkiina markaa way kasoo baxaysaa. Cashana markaa asxaabta weyba ku casuumayeen, si fiicanna markaa way u casheynayeen. Kadibna isaga ayaa meesha kasoo qaaday, aqalkii ayuuna markaa keenayaaba. Markaana maalinkii xigtay ayaaba la gaadhaya, iyadoo markaa suudhkiisa u diyaarinaysa unbay mar qura farkal ku arkaysaa. Kada ayaabuu ku odhanaya waaba kaa kuugu talagalay hadiyaddii, waabad ka hor dhacdayba. Dambeyna markaa waxa uu soo bandhigaya guri, iyaduna waa farxaysaa, si guurka sharaftiisa ilaalinayaabay odhanaysaa. Kadibna markaa taaj bay madaxa soo saaranaysaaba. Ugu dambeyna markaa way ka aqbalaysaa, islamarkaana aad ayayba dhammaantood u wada farxayaan, waxaana odhanaya hadunbay nolosha bilow inoo tahayba. Deediina markaa waxoogaa wayba fiicnaanaysaa. Kadibna markaa weytarkii ays yaqaaneen ayayba u tegaysaa, asxaabtana ahaayeen, wax walbana wuu sheegaysaa, isaguna aad ayuuba ugu farxaya, dhar cusubna waaba u keenayaaba. Ugu dambeyna markaa iyo ayay habeenkaa ballansanaya, laakiin maxay kugu taalla, isaga laftarkiisa calaamadihii waalida kasoo yaro muuqmuuqanaya, ilaa baasha waa la kala dhexlayaa. Xoogaana markaa kiniin ayaaba cunaya, dawaqaadiina markaa waba ka yara ba'aysa, islamarkaana aad ayuuba ga soo habsaamay. Kadibna markaa iyadii ayuuba u imanayaaba, waxaana ku odhanaysaa maxaaba kuhela adigana maxasuusta ayaaba kaa guri rabtaba. Islamarkaana si kaftama ayaba u tidhi, laakiin maxaa kugu taalla, isaga laftarkiisa xasuustii waxbaabu kala iloobayay. Kadibna inantii ayuu farqa labaad u keenayaaba, waxaanu ku odhanayaa ka warankan. Iyadiina markaa waaba naxaysa, waxaana sookankii hore meesha ku jira, markaana waa uu yaabayaa. Ugu dambeyna marka waxay ogaanaysaa isaga laftarkiisa xasuusta inayba ka kala tegtegaysa. Kadibna sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhtarka iyaba u geenaysaa. Dhakhtarkiina markaa calaamadihii iyo wax walbaba waa uu sheegaya. Kadibna markaa aabihii ayaa ula kulmaya, aabihina waxa uu ku odhanaya sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan tagnaa Jabaan, halkaas ayaana markaa adigii hooyaba laydinku daweyn karayaa, in muddo intaa leegna way qaadanaysaa. Isagana wuxuu odhanaya xaaskayga ayaaba la tashanayaa. Kadibna markaa marwadiisa ayaabuu la tashanaya, islamarkaana wuxuu odhanaya arrinkaa ka hor, iyadoo waxa riskiga haddii loo badharo wuu fiican, wax kasta inaad ilowdaa ka xun. Markaas sidoo kale waan ku raacaya, mayhay raacin ayaa odhanaya, xoogna inaad ii jeclaato maaha, adigu naftaada xoog u jeclo, sidoo kalena markaa waxyaabaha niyadda ku haysana ka dhabe, waxaad jeceshayba baro.
Kadibna markaa sidii ayaba laisku waafaqaya, isaguna markaa qaliinkii ayaa uu soo gelaya, iyadiina markaa nolosheedii horumar ayayba kasii gaadhaysa. Kadibna muddaa kasoo wareegaysa, markaana waa uu soo laabanaya. Sidaaday u aragtaba dhakada kaga boodaysa, aad ayana markaa ugu farxaysaaba. Markaana dib ayayba isku heleen. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hello inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabaday. Meesha beri hore ayaabuu ka cararay, laakiin maxay kugu taalaa? Muu ka baxsanaya doonka meel la gaari maayo. Doonka ayaa soo dabagelaya, islamarkaana waabuu qabanaya. Marka dhakidii lagu qabanayaaba. Kadibna markaa aad ayaabuu garaacay ku odhan inaad dadkan oo dhan sidaad ku dili jirtay. Waxoogaa xanuun yaa dareemay, isaguna waxa odhanaya, ah, inantii ugu dambeysay waxoogaa qalbigu in yar yar xanuunay, ma garanaysaa? Waayo waan jeclaa. Marka in yar oo in yar buu ku xanuunayba. War waxaan arxan laawaha iga qabo. Kadibna mar